Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay inuu bilowday qorshe dib loogu dhisayo tuulo lagu gubay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa Jowhar inaga soo diray Cabdishakuur Shaasha.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wada qorshe ay ku dhisayso tuulo dhowaan lagu gubay dagaal beeleed ka dhacay gobolkani Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeyey beelo wada dega deegaano hoos taga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana arrinkaasi sharaxaad kooban ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, oo sheegay in ay wadaan qorshaha dhismaha tuuladaasi si dib loogu soo celiyo dadkii ka barakacay kadib markii tuuladaasi la gubay.
Annagu hadda meel la yaqaano ayaan maaragtay aan gaarsiinay, beelihii waa isu keenay, wixii dhexdooda ku jirayna waa ka bixinay, waa heshiisiinay. Waxaa noo dhiman kaliya oo ilaa hadda nagu taagan, waxaa jirta tuulo la gubay oo dhammaanteedba dib lagu qabto oo la baabi'iyey. Waxaa marka laga maarmaana dadka in lagu soo celiyo meeshii laga gubay, maadaama la heshiiyey, meeshana meel bannaan waa laguma soo laaban karo. Marka waxaan annaga lafteenu aan ballan qaadnay markaas inaan anagu tuuladaas inaan dhisi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo, kadibna dadka aan kusoo celi doono. Marka waxaa noo dhiman dhismihii tuulada oo iyada lafteeda maaragtay 45 maalmood aan ugu talagalnay, laakiin muddo adiga 5 maalmood 4 maalmood aan ka gudubnay hadda waqtiga anugu aan u qabanay. Maalmaha soo socdana waxaan bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhismihii la bilaabaa. Haddii ay dhammaato tuuladuna dadki deegaanka dibaa loogu celinaa, sidaasaanu kusoo afjari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo colaadii dhowrka iyo labaatanka sano soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira kuwa ka dambeeyey ayaga laftooda oo isla zoona Cadale ka dhacay, waa afjarnay, waa dhammaynay. Zoonahan Balcad ayaa dhowr meelood ayaa wax ka dhaceen iyadana maaragtay iyo Warshiikh meelaha iska saaran yihiin, ayagana dhammaantood waa dhammaystirna. Marka wax badan aan waxaan ka qabanay dib u heshiisiinta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ku sababeeyey dagaal beeleedyada soo laalaabanayay muddooyinkii ugu dambeeyey inay sabab u ahayd dowladnimadii Soomaaliyeed oo la waayey. Waxaana uu sheegay haddii dadku ay helaan cadaalad iyo meel ay isku xugmiyaan inay baabi'i doonaan ama ay soo afjarmi doonaan dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee taagta loo laayahay.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in laga gudbo waxaasoo dhan. Isku dhac waxa keenaya wadankan dowlaa joogi jirtay, dadkuna isma dili jirna, waa la isdacwey jiray. Waxa keenay dadku inay isku dhacaan oo isdilaan oo dhibaatada keenaya waa xukunkii dowliga ah oo meesha ka baxay. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala xukunkii dowliga ah iyo awoodda inay dib usoo laabato haddii Ilaahay ka raali noqdo, isla markaasna laga gudbo waxyaabaha oo macno la-aanta ah oo la isku dilayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta beelo ku dagaalamayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo dagaal beeleedkooda uu ka dhashay dhul daaqsimeed, ceelal biyood iyo dhul tacab. Cabdishakuur Shaashe, RTN, Jowhar.